Dhawada saaxiibayaal, laabta iyo sheeko cusub. Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa Layla iyo saaxiibteed oo kombiyuutarka si shoog ah u fiirinayo. Saaxiibta Layla ee Ami ayaa dheheyso, "Haddii aadan wax sameynin, channelkaaga gebi ahaanba hawada ayuu kabaxayaa," halka Layla ee ku doodayso xayeysiinta foosha xun ee u keentay darteed. Layla ayaa ahayd gabar YouTuber ah oo 17 jir ah, iyadoona riyadeeda ugu weyn ahayd inay caan noqoto si ay fiidowyo ula duubto oo ay lacago badan uga sameyso si ay ugu caawiso familkeeda faqiirada ah. Layla aabaheed wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah oo tuulo degan. Nolosha ku xumaatay markuu aabaheed xanuunsaday, halka hooyadeed aysan garaneen sida loo xanaaneeyo xoolaha. Kadib waxay go'aansanee inay kabalyeeri noqoto maalmaha iskuulka u xiran yahay. Kadib maalin midoo ee isla shaqeeyaan ayaa bareyso sida vlog loo duubo. Kadib markee guriga tagtay, waxay daawanee sida live loo galo iyo wax kasta oo qof vlogger looga baahnaa inuu barto. Kadib lacage aruursatay ayay kusoo gadanaysaa kaamirad celis ah. Kadib waxay bilaabaysaa inay fiidiyowyo kasoo duubto xoolaha, kadib iyadoona soo dhigayso muuqaalo badan, laakiin nasiib xumo ma u qarxayo. Kadib maalin ayadoo live isaga jirta ayay ku dhex dhacaysaa xerada xaywaanada. Haddana ayadoo soo kici rabto wee dhicee, iyadoona ciil qabanayo, ayadoona isdhibsanayso, laakiin dadka ayaaba ka helayo oo ku qoslayo. Kadib maalin kale ayadoo fiidiyow duubayso, dooro ayaa wejiga uga soo boodeyso, iyadoona ukumaha ku dhex dhaceyso. Kadib fiidiyowgaas ayaa u qarxayo, iyagoona dadka ka qoslinayo. Muuqaalka maalinkaas kadib Layla dadka ayaa jeclaanayo muuqaaladeeda. Kadib waxay bilaabaysaa inay muuqaalada soo badiso, caan ayayna noqonaysaa ugu dambeyn, iyadoona helayso xayeysiimo badan oo shirkadaha waaweyn usoo dhiibanayaan, iyadoona lacag lagu siinayo, taas oo ay ku caawinaysay qoyskeeda. Kadib magaalada ayay uguureysaa, ayadoona la kulmayso saaxiibteed Aami, taasoo ahayd taajirad, iyadoona la talin jirtay Layla si ay u hesho views sida fashionka iyo waxyaalo badan. Kadib Layla waxay qaadanaysaa talada saaxiibteeda cusub, iyadoona soo gadanayso dhar qurux badan, iyadoona bilaabaysa muuqaalo makeup ah. Sidoo kalena iyadoo caan sii noqonaysa, noloshu waxay si qurxoon ugu socotaba.